Munaasabadan oo soo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, islamarkaasina ay ku qalinjibinayeen tiro kor u dhaafaysa 500 oo arday oo ka mid ah dadka waaweyn ee fursadda waxbarasho ay siisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, fursaddaasi oo isugu jirtay waxbarashada kala duwan, hab akhriska, qoraalka, xisaabta iyo sidoo kale xirfadaha gaagaaban ee shaqa abuurka haweenka, taasi oo Wasaaradda Waxbarashadu muddooyinkii u dambeysay ay gacanta ku haysay. Waxaana munaasabadaasi ugu horreynba hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Sucaad Maxamed Cabdi, oo ka warantay ahmiyadda ay u leedahay waxbarashada dadka waaweyni bulshada reer Somaliland iyo sidii looga bixi lahaa jahliga iyo akhris qoraal la-aanta.
Maanta waxaa horteena fadhiya 500 oo arday oo ka kala qalin jebinaya laba qaybood oo kale ah dugsiyada loo yaqaano Family Life Education Centerska ama dugsiyada barashada dhaqaalaha guriga, iyo qolo kale oo ku dhigan jiray dugsiyada dowladda ama dugsiyada ummadda oo iyaguna baranaya akhriska iyo qorista. 500 oo arday oo aan bilowgii sanadkan waxna aan qori karin waxna akhriyi karin sanadkii hore 2020-ka, laakiin bilowgii sanad 2021-ka dhammaantood wax qori karaa waxna akhri kara. Ilaahay baa mahadle na tusay inaanu aragno bulshada intaa leeg ee weliba u badan haweenka ee hal mar qalin jebinaysa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee ugu horeeya wasiirku, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Kamidho dhalinta hadafka waxbarashada qaranka ee ah in dhammaan bulshada reer Somaliland ay waxna qori karaan waxna akhriyi karaan, ka wax ahaan nagala shaqeeyey cidhibtirka jahliga inaanu dugsiyada dowladda oo dhan laga bilaabo olole ah in dadku waxna waxbartaan laguna baro akhriska iyo qoraalka. Wasaaradda waxbarashadu iyada oo godanaysa waajibkeeda saaran ee ah inay muwaadiniinta waxbartaan, annagoo taa ka duulayna, waxa weeyaan waxaanu ku bilownay dugsiyada aan gelinka hore formalka ama waxbarashada tooska ah lagu bixiyo, gelinka dambe inaanu uga faa'iideyno dadka intaa leeg ee qalin jabinaya.
Saacadaad waxbarataa waxba kuma yeelayso, jaamacad baad ka baxaysaa haddaad sidaa u wado. Markaa idinku berdhow idinkoo wada manager midhana insha Allah ayaa laydin arki doonaa. Waxaa la doonayaa inaad dadaashaan oo waxbarataan, oo waxa weeyaan qofku markuu waxbartaa buu qiimo leeyahay.
Maantay waxaynu joognaa madal aada iyo aad u qurux badan oo dabaqaysa hal qodob oo ah qodobada uu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: acuudu billahi min ashaydaani arajiim, hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxbaran? Marka horta waxaa ogsoonaataan hooyooyinka halka kan jooga ama hablaha halkan jooga ee waxbartay inaanay la sinayn kuwa aan waxba baran.
Xubno ka mid a waalidiinta kala duwan ee barnaamijkan ka faa'iidaystay iyo macallimiintii wax soo baraya ayaa iyana ka warramay sida barnaamijkan ay uga faa'iidaysteen, iyagoo tilmaamay in wax badan ay ka tartay aqoontii ay u lahaayeen in ay la xisaabtamaan ubadkoodu marka ay ka yimaadaan goobaha waxbarasho, islamarkaasina ay fursado shaqo ku abuuraan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Bokar Maxamed, oo halkaasi ka hadlayay sultaagay sida wasaaraddu ay isaga xil saarayso in qof kasta oo reer Somaliland ah fursad loo siiyo inuu waxbarto, islamarkaasina waxbarashadu aanay dhammaan, soconaysana inta qofka bini'aadanka uu nool yahay.
Ilaahay baynu mar labaad u mahadnaqaynaa, waayo Ilaahay baa noo suurtageliyey inaynu markaas si nabadgelyaha waddankeenna wax ugu baranno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa markaa xukuumadda uu hogaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo iyadoo inoo diyaarisay jawi aynu inoo suurtogelinay markaa inaynu waxbarashadeena si fiican u wadano. Waxbarashada waxaa suurtogeliya oo kale oo maanta in halkan inagoo faraxsan nimaadno, idinkoo aqoontiinii kor u qaaday halkan lagu dabaaldego, waxaa suurtogeliya canshuurta muwaadiniinta reer Somaliland ee intiinan baa ka midka tiina bixiyaan. Waxbarashadan maanta barateen iyada lafteedu waxa weeyaan muhiimadda gaarka ee kala leedahay waxa weeye, marka laga tago intaa la inoo sheegay Amine Casayr iyo madaxdii kalena ka hadashay inoo sheegeen, shaksiyaddaada inay kor u qaaddo waxaa dheer waxa weeyaan dhaqaalihii waddankaad ka qayb qaadanaysaa. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Sidii madaxdii kale sheegtay, waxaa idinku sii dhiirigelinayaa aqoontu ma dhammaato. Maanta bilowgii baad joogtaan, laakiin fursad baa haysataan oo salaankii baa soo fusheen inaad sii wadaan, aqoontiina sii kordhisaan, waayo waddankanaad joognay Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbal aada u fiican buu leeyahay, mustaqbal if ayuu leeyahay.
Horumar baa ka socda. Horumarka waxaa ka faa'iidaysanaya dadka aqoonta le baa ka faa'iidaysanaya. Markaa sidaad hormuud ugu noqotaan dadka ka faa'iidaysanaya, waxaa loo baahan yahay aqoontiina kor u qaadaan. Nidaamka la raacayo oo ti laidin sharaxay, waxbarashada tooska aad ku wadan karaysaan, farsamada gacanta ayaa iskuullad aan leenaha jiro geli karaysaan. Ciddii kale doonaysa inay xirfad gaara baratana si gaara markaa waaxda xirfadaha iyo gobolka iyo guddoonka degmadii qolooyinkaasa la soo xidhiidhaysaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Nuur oo halkaasi ka hadlaya ayaa ka waramay doorka dadka waaweyn ay ka qaadan karaan horumarka dhaqaalaha bulshada iyo sidoo kale hanaanka wax akhris iyo qoraal ee bulshada afka Soomaaliga ku hadasha.
Waxbarashadu ma dhammaato, waana waajibna saaran. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: markaad xuulka ilaa luxudka way furan tahay in wax la barto. Iskuulladu way noo bateen, gelin dambe iyo gelin horeba waa la dhigan karaa, kolkaa ha laga faa'iidaysto.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey haweenweynaha si kala duwanaa ee bartay xirfadaha gaagaaban iyo sidoo kale barnaamijka wax akhriska iyo qoraalka iyo sidoo kale xisaabta oo wasaaradda waxbarashada muddooyinkii u dambeeyey ay siinaysay dadka waaweyn, taasi oo lagu barayay goobaha dugsiyada waxbarashada ee dowliga ah wakhtiga gelika dambe.